Dagaal ka dhacay Dacwaley oo gobolka Jarar ee Ogaden ku yaala, oo Idoor iyo jilib yar oo reer Isaaq marka laga tago oo reer Cali laga taga ah ay isku fara saareen, waa qoyska ugu hooseeya, iyadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ku horeynayaa Ceergaabo, SSC baan ku horeynayaa haddii aan la idmo. Maalin dhawey dagaal baa dhacay. Dagaalka dhacayna waa lagu kala calab qaaday. Cidda jabtayna waynu isla ognahay. Idoor meel walba way dabaaldegayaan. Waxay ku dabaaldegayaan maxay tahay? Dee magaalada markii hore jilib yar oo reer Naaleya la yidhaahdo oo Dhulbaanto ka mida ugaadhyahana yaa deganaa. Warsangeriga meesha joogay anugu ma tirsan hayo. Warsangerigu waa sabaanaakhir oo ninkii taariikh lahaan jiray oo dhan maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaay oo dantuuna doqon moodaya. Waan ka hadli doonaa. Dagaalka waa lagu kala caafqaaday. Idoorna dhabigaa loo qoray, maxaabiis badanna waa laga qabtay, rag badanna waa ka go'ay, gaadhiyaalna waa laga furtay. Waxa ay Idoor ku faanahayaan ee ku qaylihayaan waxaa weeye wiilal horay. Waxaan idin yidhi dadku Daaroodku maskaxdu ka fikiraa, laakiin Ciidoorku calooshu ka fikiraa. Caloosha waxa loogu tagahayo waad garanaysaan, waa wasakh iyo qurun. Maskaxdaanu ka yimaada caqligu, qaybahay ka kooban tahay maskaxdu iyo caqligu ka yimaadaa, taasaana laga fikiraa. Qorshaha Dhulbaante muxuu ahaa Ceergaabo markii la tegey? Qorshuhu ma ahayn dagaal wakhtigaa in la bilaabo, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa dadka ku jira ee maxaasta ah ee inay ka baxaan waddanka damcay markii ay bililqadii iyo tuugadii dayn waayeen, ila waa dad gaajaysane, in la saaray ahayd. 100 wiil baa gashay gudaha. 100-ka wiilna wuxuu ahaa hadafkoodu inay dadka ka saaraan magaalada. Idoorku intaa ma fahansanayn. Magaalada waa la qabsanaya, 3000 oo nin baa ku jirta. Abababababababa. Dantii laga lahaa waa la gaadhay. Danta laga lahaa maxay ahayd? Dadka maxaasta in magaalada laga saaro. Arrinta waa lagu guulaystay. Dagaal baa dhacay. Dagaalkiina waynu isla ogeyn wixii dhacay. Urur Samaalo oo dhan haddaad aaminsan tihiin dadka meesha dagaal kaga jira inay Iidoor yihiin, ma ahee. Waxaa ku jira Godobiirsay, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Xasan Xooshow. Balqabso, balqabso. Nin ragaa tahay waxaad ku hadlaysa inaad nin ragaa tahay aan ku fiiriye. Inaad soo qabso haddaad nin tahay, soo qabso. Anuu sidaa uma hadla, akhlaaq soo koriyey. Balqabso ninka Ilaahan u saaran tahay, Xasan Cali Xooshay u qoran taho, ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waa ku aqaanaa, MG Oil baa tahay. Saliid soo qaado, abaawos, saliid soo qaado. Waa aqaanaa anugu qofka sidaa u hadla, macnihiisaan garanayaa, because nin raga ma tihid, 9 bilood kumaada dhalanin. Comment ku dhig laa tahay sida dumarka meelaha ka caytama. Marka maxaan kaala hadla adiga? Dhulbahanta miyaa ku fuulaan buu yidhi. Anuu siduu u dhahay uma dhihi karaa, because akhlaaq xumaa lagugu dhalay, bilaa meer baa dhalatay. Taa aan ka gudbo, macnaba malihid. Laakiin hal qolliq islaan buu ka soo baxay. Islaan, islaan MJ intaan meel saaraya haddaan daayo, hooyadaa siilkeedii baad u sheegi haddaan daayo. Niyo islaan buu ka soo baxay. Sorry, raalli ahaada, languageka ma aana isticmaali karin. Islaam buu ka soo baxay MJ anoon meel saarin haddaan daayo, ama cirka gal ama caytan, aday ku taallaa.